Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, ayaa madal uu xisbiga ku qaabilayay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu taageeray mudaharaad lagu wado inuu ka dhaco dalka Ingiriiska, lagagana soo horjeedo saldhigga militari ee laga binaynayo magaalada Berbera, isagoona ku tilmaamay wax loo baahan yahay.
Saldhig militari oo laga bixinayo gobolka Saaxil, degmada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasilooni. Uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay deriska yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay. Saldhig ma ogolin. Saldhig miyaynu ogollahay? Ciidan shisheeye miyaynu ogollahay? Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan saldhigga, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Somaliland deriska dabadda jooga intaba yihiin. Shacbigu waxay xaq u leeyihiin inay shucuurtooda ku muujiyaan mudaharaad silmi ah oo nabad ah. Waxaa u fasaxaya dastuurka. Arrintaa waxaan u saaray guddiyo saldhigga khubaro ah oo saraakiil militariya oo aqoon-yahana oo dhaqaaleyahana oo insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan warbixin inooga soo diyaarin doona, si aynu uga baxno kuturikuteen inaynu ku salayno go'aamadeenna. Dhammaanteen soo ma taageersanin mudaharaadka ka dhacaya London? Ma taageersannahay? Halkan baynu kaga qayb gelayna inagoo jooga mudaharaadka London. Gacantaa taagaysaa. Waxaanu leenahay saldhigga maya, ciidan shisheeye maya. Waxaanu rabnaa nabad, waxaanu rabnaa xasilooni. Somaliland ha noolaato, doorashadu waqtigeedii ha dhacdo.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu tacaddi iyo caburin ku tilmaamay in xisbiga Kulmiye u geystay mas-uul sheegtay inay ku biirtay xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Wuxuu bilaabay dhaqan ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda iyo xisbinimada. Waxaa maalin dhaweyn dhacday magaalada Burco gabadh Kulmiye ahayd oo tiri waan ka baxay oo waxaan gelayaa Waddani. 3dii habeenimaa la afduubay. Dabeedna waxaa laga yeedhsiiyey xisbigaygii baan joogaya. Waxaanu leenahay dhaqanku alla bedelo. Aniga inankaygu hadduu doono Kulmiyuu tegaya.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.